Waxaa la yidhi meel biyo ku dhow oo burcawsale baadi goob iyo biciid kuba waa.
Seeraha waxaa ku baxaya lacag aad badan oo $54,000 bishii. Waxaad garan karaysaa qiimaha iyo awoodda la geliyey. Yaa loo geliyey markaa? Waxaa loo geliyey inay ka faa'iidaystaan dadkeennii xoolo dhaqatada ahaa ee reer miyiga ahaa.
Maanta ay tahay taariikhdu 10-kii bishii saddexaad 2025, waxaynu furannaa xilli daaqsimeedkii seeraha Aroori. Waynu furanno dadweynuhu inay ka faa'iidaystaan xiliyadan adagee xoolihii ay baad iyo waxay gooyaan waayeen. Dhammaan dadweynuhu way ka faa'iidaysanayaan.
Waxaanu ka barannay waxyaalo badan wakhtiyadii hore la furay. Dad baa sigaar ku tuuray oo meesha gubay, oo xabaddaa sigaarka wacyigelin bay naga tahay in iminka wixii dambe laga taxadaro. Waxaa kaloo halkan aan ugu bishaaraynaynaa dhakhaatiirta aad arkaysaan, muddada uu xoolahaasi halkaa daaqayaan heegan bay ugu ahaanayaan anytime ha gaadhee. Waxaa ka shaqaynaya afar tiim oo dhakhaatiir professional ah oo daweyn doona wax alla wixii bugtaa.
Waxaa la yidhi meel biyo ku dhow oo burcawsale baadi goob iyo biciid kuba waa. Annagu waxaanu nahay, haddaanu heerka nahay, raggii tacabka iyo juldiga geliyey seerahan markii la furayey, markii la xidhayey. 8 bilood baanu halkaa hoynaynay, annaga iyo xidxiitadu halkaa wada hoynaynay, oo reer miyigu lahaa mooryaaraheen maantaynu meeshii aynu googoosaynay ragu soo dhigtay. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay. Maanta haddii ummaddii u ayday oo dawadii iyo haddii beed maayo baadkii xoolihii isku raqayaan, waa aragtaan, nacasna loo sheegi maayo, nin ragayna waa arkaa.
Si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradda xanaanada xoolaha ee maanta halkan u yimi furitaanka mashruucan qaaliga ah. Wakhtiga ay xooluhu inaga jabi jireen xilligan oo kaluun buu ahaa. Caqabadihii wakhtiyadaa inaga soo mari jiray, toddobada jil iyo jiiraal baa siman baa layidhi. Bishaa daydo iyo toddobada cishe roobku da'ayo ayaa xoolaheena dhaawaca ugu badani uu soo gaari jiro oo ay riiqmi jireen. Maanta waxaynu haysanaa, alxamdulilah, waxaynu kaga baxno mashruuca qaaliga ah oo neefka isagoo maanta waxaa cunay jirku caawa helaa qarqari maayo. Wax soo saarkii aan u taagnayn ee caanihii iyo hilibkiina wuu kordhayaa.
Waxaanu ballan qaadaynaa bilis ahaan inaanu dhex marno, ka dhex shaqayno o ilaalinno. Waxaan safarayaa bulshada. In badan bay xidhneyd goobtu. Cidda ay xidhneyd waa idinka, cidda loo dayactiraya waa idinka. Haddaan la wada ilaashan inoo hagaagi mayso. Waxaan leeyahay bulshada, marna xoolaha ha laga ilaaliyo, marna dadka kale ee waxa weeye mudarada ku haya ha laga ilaaliyo, oo yaanay suurto gelin ninku intuu xoolihiisii soo geliyo inuu haddana cawskii ka gurto.
Aad baan usoo dhaweynaynaa. Saaka waxaan usoo kalahnay, isaga waabu seexday halkan xalay, inaanu kala qayb qaadano inaanu furno livestock meeshii la odhan jiray ama seerihii Burco, oo anigu aan ku garaadsadayba weligiina jiri jiray. Runtiina wax badan badbaado ah, Ilahay wax badbaadiye, ka tari jiray waqtiyada adag. Runtii waxyaabahan aad ugu dhiiranay inuu sii socodsiinay bay ka mid ahayd. Intaasoo kilomitr, 200 oo kilomitr miyaa laygu leeyahay marka ayay dhan tahay. Dee waa waqtigeedii. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa wasaaradda sida fiican ay u shaqaysay. Wasiir, adna aad sii maaragtay tayeyn doonto insha Allah. Waxaan ku rajo weynahay in ay dadku u hoggaansamaan shuruucda ay leedahay wasaaraddu.
Wasiir, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa siyaasadda dowladda ee xidhitaanka seerahan, iyadoo aynu maanta helnay faa'iidadeedii. Warbixintii u dambeysay ee laga qoray gobolka Togdheer inay ka jirto baadkoo yar, biyahoo yar. Waxaanu leenahay shacabka gobolka Togdheer degan, kaale ee ka faa'iidaysa fursaddan. Wasiir, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee qorshaysan ee loogu talagalay in wakhtiga adag lagaga baxo seerahan, iyadoo laga faa'iideynayo seerayaasha kalena.
Maanta waa maalin weyn. Waxaynu furaynaa seeraha cilmi baadhista iyo kaydka calafka ee Aroori oo ay ka faa'iidaysan doonaan haddii Ilaha idhaahdo. Saa la sheegay, bishaa ama labadaa bilood ay furan tahay xoolo lagu qiyaasay 1,500,000 oo neef iyo 30,000 oo geela.
Saa la socotaan, waxaa iyaduna halkan barbar socda tiimkii dhakhaatiirta iyo ambalaasyadii xoolaha aynugu tala galnay seeraha inay daaweeyaan, oo isugu jira rag iyo dumarba, oo ah dhakhaatiirtii xulka ahayd ee takhasusaadka kala duwan lahayd ee ka shaqayn doona, haddii la idhaahdo, muddada ay socoto ee furitaanka oo ku beegan ilaa bil inta roobku daaya, haddii la idhaahdo. Seeraha waxaa ku baxaya lacag aad badan oo $54,000 bishii. Waxaad garan karaysaa qiimaha iyo awoodda la geliyey. Yaa loo geliyey markaa? Waxaa loo geliyey inay ka faa'iidaystaan dadkeennii xoolo dhaqatada ahaa ee reer miyiga ahaa. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha roolkeedu waxa weeye, wuxuu ugu jiraa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waddanka, wuxuu ugu jiraa xooluhu waa lafdhabarta u sarraysa ee dhaqaalaheennu uu ku xidhan yahay. Xoolaha iyo haraggiisa, hilibkiisa iyo cadkiisa iyo caanihiisu waxay ku xidhan yihiin, waa dhaqaalaha keliya aanu haysanno, halka adduunyada kale ay ka leeyahay resource kale, inuu resourceka ugu ballaaran leenahay ka mid yahay xooluhu. Iyadoo aanu ka duulayna taa, Wasaaradda Xanaanada Xooluhu roolkeedu waxa weeye inuu dar yeesho neefkii xoolaha, ilaaliso dhuldaaqsimeedkii loogu talagalayna u ilaaliso, saanoo kalena looga faa'iidaysto meel walba ay ku gaadho maaragtay dee xoolaha.